Salaam koobidda filimada Season 3 taxanaha Squid Game. Kadib markii iskuday kacdoon ah uu guuldaraystay, inta badan tartamayaashii ka baxday qolalka hurdada waa la dilay, iyadoo uu keliya ka badbaaday June, tartamo lambarkiisu yahay 246. Ilaalo ka mid ah kuwii joogay goobta, mid ka duwan kuwii kale, wuxuu si lama filaan ah u badbaadiyey nolosha June kadib markii uu baaray jiibkiisa uuna arkay inuu horeyba uga mid ahaa tartamayaashii la ciribtiray. Inta meedadka la qaadayay, ilaalo kale isagoo aamusan ayuu mid ka mid ah meedadka calaamadeeyey, taas oo muujisay in xubnaha jirka lagala bixi karo weli. Isaga ayaa xitaa isxilqaamay inuu ku caawiyo qolka qaliinka. Dhanka kale, qolalka hurdada, tartamayaasha waxay la yaabeen markii mid ka mid ah sanduuqyadii meedadka oo ay keeneen ilaaliyaasha uu si lama filaan ah ugu soo dhex baxay Gihun oo weli noolaa. Cho waxay hubisay garaaca wadnihiisa, taasoo rajeer oo iftiin ah u abuurtay kooxda. Isla waqtigaas, koox baarayaal ah ayaa ka raadinayay jasiiradda doon. Kabtanka doonta wuxuu iska indhatiray digniinta ku saabsan qayle iyo dad maqan, isagoo dusha ugu tuuray eedda mid ka mid ah wakiilada oo la sheegay inuu saqraansanaa. Laakiin baarayaal kale waxay u arkeen arrinta mid laga shaki qabo, gaar ahaan daroonkii hawada ku duulayay oo weli aan la helin. Inkastoo laga shakiyey inuu badda ku dhacay, haddana waxay go'aansadeen inay baaristooda sii wataan. Gihuun ugu dambeyn wuu soo baraarugay iyadoo maskaxdiisa kacsan tahay. Markuu maqlay tirada dhimashada, wuu mooraal dilaacay. Goor dambe, waardiyayaasha ayaa u sheegay tartamayaasha in 60 tartamayaal keliya ay ku hareen tartanka, abaalmarintana ay kor ugu kacday 39.6 bilyan. Gihuun oo niyad jabsan ayaa si cara leh u weydiiyey waardiyayaasha sababta loo badbaadiyey isaga. Isagoo aad u murugaysan, wuxuu qoriga iska saaray madaxa isagoo ku baryootamaya in la toogto, laakiin tartamayaashii kale ayaa dib u jiiday. Xilligaas, xafiiska kore, Inho, ninkii gacanta ku hayay tartanka oo dhan, waxaa soo wacay kabtanka doonta. Wuxuu ku amray inuu dib u dhigo baarista ilaa tartanka laga dhammeeyo. Markii dambe, codbixin kale ayaa la qabtay si loo go'aamiyo in tartanka sii soconayo iyo in kale. Markaan codeynta tirada u dambeyso ayaa laga bilaabay. Gihuun oo lambarkiisa ahaa 456 ayaa la rabay inuu ugu horeeyo codbixinta, balse ma uu dhiibin codkiisa, sidaa darteed wakhtigiisa waa la dhaafay. Si kastaba, codeyntii way bilaabatay kadib. Koox uu hogaaminayay tartamaha lambarka 100aad ayaa ku eedeeyey Gihuun inuu wax isdabamarin ah ku sameeyey si uu u takhaluso tartamayaasha kale. Waxyar kadib, Yongyo, tartamaha lambarka 44aad, ayaa wejigeeda u dhaweysay iyadoo si adag u eedeynayso. Gihuun oo aad u hanaaqay ayaa isku dayay inuu weeraro, laakiin dad kale ayaa xakameeyey qolka qaliinka. Yule, waardiyihii badbaadiyey June, wuxuu iska dhigay inuu qayb ka yahay ganacsiga xun ee xubnaha jirka, laakiin markiiba waxay iska bixisay maaskiga, waxayna bilaabtaa inay toogato kuwii ku lug lahaa. Kadib markii ay dishay raggaas, waxay wajahe taliyaheedii iyadoo u sheegayso sababta dhabta ah ee ay uga soo baxsatay waqooyiga si ay isaga u disho. Waxay xusiisaa taliyihii hore ee militariga kaas oo ay dishay. Wuu dhoola caddeena. Yula ayaa si toosa ugu toogatay foolka, wuuna dhintay. Dhakhtarada qalinka way badbaadine, waxayna ku amray inuu badbaadiyo Juun oo dhiig badan ka baxay. Qolalka hurdada xilliga qadada, tartamayaasha waxay isku hayeen cidda sababtay dhimashooyinka u dambeeyey. Dadka waxay isku raaceen in tartamaha lambarka 388aad Dejo uu mas-uul ka ahaa, maadaama loo diray inuu keeno rasaas dheeraad ah, balse uusan dib usoo noqon, taasoo kooxda ugu tagtay xaalad aysan isdifaaci karin. Junho iyo Wusel waxay sii wadeen baaritaan ku saabsan khasaaraha daroonka. Wusel wuxuu ka shaki qabay kabtanka maadaama uu arkay isagoo habeen saqdhexa gacanta ku sito qalab boolalka lagu furo. Inkastoo Junho difaacay kabtanka isagoo sheegay inuu xitaa noloshiisa badbaadiyey mar, haddana Wusel wuu ka shakisan yahay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu ka haro doonta si uu keligiis u baaro arrinta, maxaa yeelay hadalkii uu la yeeshay Junho wuxuu kaga tegay welwel. Jasiiradda dhexdeeda, ciyaarta xigtay ayaa bilaabatay. Tartamayaasha waxaa laga saaray qolalka hurdada, waxaana loo qaaday jaranjarta kore oo ay ku soo arkeen meydadkii saaxiibadood oo lasoo laalaadiyey. Cid ayaa ugu digay in cid walba oo hor istaag tartanka ay la kulmi doonto sidaas. Wareegan, tartamayaasha waxay kasoo jiidanayaan banooni gaduud ama baluug mission si ay u ogaadaan kooxdooda. Kooxda gaduudka shaqadooda waxay ahayd inay dilaan kooxda buluuga iyagoo isticmaalaya mindiyo, halka kooxda buluuga ay helayaan silsilado iyo furayaal ay ku furaan qolalka ay ku dhuumanayaan. Laakiin mar haddii qol la furo, lama xiran karo mar kale. Qaabka ciyaarta u dhisan tahay waxay dhalisay muran deg deg ah. Qaar tartamayaasha ka mid ah ayaa si cod dheer ugu muujiyey sida ay ciyaarta u arxan daran tahay, qaar kalena waxay argagax ku riday inay kasoo horjeestaan dadka u dhow iyaga. Hooyo Guyha ayaa kasoo horjeesan doonto wiilkeeda Yangsig, taasoo xiisad weyn u abuurtay labadooda. Isla waqtigaas, No ayaa dhiig u hurtay si loo badbaadiyo Junho oo u dhowaa dhimasho dhiigbax ah. Ciyaarta intii lagu guda jiray, tartamayaal badan ayaa bilaabay inay kooxo bedeshaan si aysan u dilin qof kale. Namo oo kooxda gaduudka la siiyey wuxuu isku dayey inuu la midoobo Miyongi isagoo ammaanaya dilkii uu geystay Thanos. Miyongi isagana wuxuu isku dayey inuu Junho ka dhaadhiciyo inay kooxda bedesho, isagoo u ballan qaaday inuu iyada iyo ilmaheeda ilaalin doono haddii aysan doonaynin inay qof disho. Dehjo ayaa u tagay Guhun, si caro leh ayuuna u fiiriyey. Dejo wuxuu ku eedeeyey Guhun inuu isaga ku eedeeyo dhimashooyinkii hore, balse wuxuu ku adkaystay inuusan wax dembi ah ku lahayn, isaga keliya uu ku guuldareystay inuu waqtiga kusoo laabto. Yang Sig wuxuu booska u bedelay hooyadiisa si uu ilaaliyo, isagoo ka codsaday inay si fiican u dhimato ilaa ciyaarta dhammaanayso. Junho oo uur lahayd ayaa bilowday inay xanuun dareento oo ay ku adag tahay socodka. Jim Ha ayaa caawiyey kuna biiray, isagoo go'aansaday inuu garabkeeda joogo. Honju ayaa sidoo kale ku biiray isagoo doonayo inuu labadoodaba badbaadiyo. Ugu dambeyn.
Gihun wuxuu go'aansaday inuu wajaho Namu tartanka dhexdeeda, qiimo kastaba ha ku kacdee. Xiisadda ka dhexaysa labadooda waxay ahayd mid cirka isku shareertay, wuxuuna u muuqday inuu dagaal weyn fooda ku soo hayo. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay Nog in Siyok hadda xaaladiisa degan tahay, inkastoo uu ka baryayay in aan la dilin. Iyadana waqti iskama lumin, waa ayna toogatay, laakiin markiiba markii aragtay Siyok oo indhihiisa kala furay oo soo baraarugaya, wejigeeda waxaa ka muuqday isbeddel, waxayna u sheegtay inay ka caawin doonto inuu badbaado. Badbaadintiisa hadda waxay noqotay qayb ka mid ah howlgalkeeda qarsoon. Dhan kale, jaranjarooyinka iyo dariiqyada gudaha dhismaha, kooxda gaduudan waxay bilaabeen ugaarsigooda iyagoo hubeysan, maskaxdana si buuxda ugu soo jeediyey ciyaarta. Waxay hore u sii socdeen si ay u dagaalaan una dilaan kooxda buluuga, iyagoo si adag ugu hoggaansamaya xeerarka arxandarada ee ciyaarta. Meel kale gudaha dhismaha, Huyunji waxay isku dayday inay furto qol iyadoo adeegsanaysa furaheeda, balse furahaas ma shaqaynaynin. Waxay ka codsatay Junho inay isku daydo keeda, laakiin keedana wuu fashilmay. Markaas ayay garteen in haddii ay isku daraan saddexdooda fure oo uu ku jiro kan Jimha, ay samayn karaan hal furo oo weyn oo furayo albaab kasta. Waxay isla garteen in Yunju ay qaadato furayaasha si kooxda ugu socon karto si dhaqso ah uguna baxsato haddii loo baahdo. Dhan kale, Gihun wuxuu si keligiis ah ugu dhex socday dariiqyada, isagoo si diiran u go'aansaday inuu dilo Dehjo. Wuxuu ku guulaystay inuu qabto ciyaaryahan ka tirsan kooxda buluuga, balse markii uu arkay inuusan ahayn qofkii uu raadinayay, uu sii daayay. Markii uu fiiriyey qol u dhow, Gihun wuxuu ku arkay Dehjo oo ku dhuumanaya mugdiga. Go'aankiisa markaas wuu caddaaday, mana joogsan doono ilaa uu wajahayo. Isla waqtigaas, Miyong iyo Namu waxay heleen tartamaha lambarka 235aad. Isla markii Namu isku diyaarinayay inuu dilo, Miyong ayaa soo jeediyey in ay wada dilaan si labadoodaba hal mar u wada gudbaan. Wuu aqbalay, hal mar ayayna isla dileen. Iskaashigoodaas dhiigga leh wuxuu noqday xeeladooda ugu weyn. Waxyar kadib, Yunju, Junho iyo Guha waxaa arkay mid ka mid ah kooxda gaduudan, iyaga oo aan sugin si degdeg ah ay u carareen. Intii ay ka baxsanayeen waxay u ordeen dhanka jaranjarada, balse Junho lugtaa u baxday, waxayna ka jabtay canqowgeeda, dhulka ayayna ku dhacday, waa ayna dhaqaaqi waday. Yunha ayaa dib ugu laabatay si ay u caawiso. Yunjuna ma labalabeen, waxay weerartay ninkii bursanayay. Dagaal degdeg ah laakiin qaraar kadib waxay ku guulaystay inay disho Miyongo iyo Namo. Waxay isla farsamadoodii ku dileen tartamo kale, iyagoo sii xoojinaya booska ay ku leeyihiin ciyaarta. Dhaqdhaqaaqoodii qabo ee xisaabta leh wuxuu sii yeeshaa khatar badan daqiiqad kasta. Dhan kale, saddexda dumar waxay ku dhunteen qol, halkaas ay ku dabiibayeen dhaawaca Junhi. Anqowgeeda wuxuu ahaa mid si buuxda u jabay. Waxay ku dhahay, "Iska baxa, ani halkan iiga taga, dartay iyaysan waxyeelaniisoo gaarin." Laakiin xiriirka ay wadaagaan wuxuu ka xoog badnaa qorshe kasta oo badbaado shakhsi ah. Iyagana waxay dhahaan, "Xaalad kasta waa isla maraynaa." Markaas ay calaamado muujinayeen fool ay Junhu bilowday. Xanuun, cabsi iyo buuq dhexdiisa ayay ku dhashay qolka dhexdiisa. Imaatinka ilmaha, dagaal iyo gumaad ay socdeen wuxuu ahaa mucjiso iyo murugo isku dhex jirta. Nasasho yar ayay heleen ilaa tartamo ka tirsan kooxda gaduudan uu imaado meesha ay joogeen. Yanju mar kale ma hakinin, waxayna wajahday dagaal kale oo qaraar. Waxay ku guulaystay inay disho ninkii si ay u badbaadiso hooyada iyo ilmaheeda, laakiin geesinimadeeda waxay keentay khasaare xun markii ay kusoo laabatay saaxiibadeed. Yanju waxaa dhabarka mindi ka geliyey Mongi oo si qarsoodi ah usoo dabagalay, laakiin markii uu arkay in Jinhi ay dhashay, Mongi waxaa galay dareen isbeddel ah, wuuna iska baxay isagoo aan dhammaystirin weerarka. Sida uu u arkay howshiisa waa dhammaatay. Labada dumar ee haray waxay u ooyeen si murugo leh, iyagoo la tacaalaya geerida saaxiibtood. Dhan kale, Gihuun wuxuu ugu dambeyn ku guulaystay inuu Dehjo dabargooyo sidii uu go'aanka u qaatay. Aad ayuu ugu hanaaqsanaa una ceelaysanaa. Wuxuu qabtay Dehjo, wuxuuna si naxariis la'aan ah ugu dilay gacantiisa, isagoo si xun u xejiyey. Markaas ayuu bogsaday booggii argudashada ee qalbigiisa. Meel kale oo dhismaha ka mid ah, Yunho iyo Junho oo ilmaha sidata waxay kasoo baxeen qolka iyagoo si taxadir leh u socdo. Waxay kasoo gudbeen albaab ilaa ay si lama filaan ah u wajahaan Yong Sik, wiilkii Yunha, isagoo gariirayo, indhihiisana taagan yihiin. Yong Sik wuxuu u sheegay hooyadiisa inay qasab ku tahay inuu dilo Junho, haddii kale isaga ayaa la dilaa. Yumha oo qalbijab ah ayaa isku dayay inay la hadasho, laakiin cadaadiska ciyaarta iyo hanjabaadaha nolosha dushiisa la duldhigay waxay ahaayeen kuwa aad u culus. Xilli degdeg ah oo qalbijab leh, waxay mindi dhabarka kaga mudday wiilkeeda ka hor inta uusan isaga wax samaynin. Yong Sik wuxuu ku dhacay dhulka isagoo yaaban, dhaawacna ah. Wuxuu fahmi kari waayey waxa dhacay. Hooyadiisana waxay gelisay laabta iyadoo oynaysa si aan la xakamayn karin, aadna u naxsan. Waardiyayaasha markii ay arkeen in Yong Sik uu weli neefsanayo balse si daran uu dhaawacmay, waxay si degdeg ah u toogteen si ay ciyaarta ugu saaraan. Wax naxariisana ma aysan muujin. Hooyada ayaa laabta ku haysay ilaa ay nafta ka baxdo iyadoo aad u oynayso, halka Junhi si adag ugu dhegneed ilmaheedii. Wejiyadooda waxaa ka muuqday daal, cabsi iyo quus. Ma aysan la dagaalamayn oo keliya ciyaar arxan daran, waxay la dagaalamayeen burburka nafsadeed ee ka dhashay go'aanadii ay qasabka ugu khasbanayeen inay qaataan. Intii meedadka la aruurinayay si loo qaado, waardiye ayaa la yaabay tartame weli muujinaya nolol. Tartamahaas oo gacanta ku hayay qalab afdheer wuxuu ku sigtay inuu waardiyaha si xun u dhaawaco, balse waardiye dumar ah oo meel fog ka taagneed ayaa rasaas noolnool ku dhufatay, taasoo khatarta meesha ka saartay. Markii ay khatarta dhammaatay, waardiyihii la weeraray wuxuu iska bixiyey maaskiga, kadibna saaxiibkiisa oo isna maaskiga iska bixiyey ayaa isku dayay inuu xaaladda khafiifiyo. Waxyar kadib, laba waardiye oo kale ayaa yimid iyagoo sheegay inay dileen tartamo kale meel u dhow dhulka sare ee dhismaha. Weli waxaa yaala meydad, waxaana suuragal.
Ah in qaarkood ay yihiin ciyaartoy weli nool. Warbixintaas darteed, kooxda waardiyaasha ah waxay si degdeg ah ugu dhaqaaqeen baaritaan. Isla waqtigaas, Miyong wuxuu ogaaday inuusan haysan katiinadii uu ka qaatay Thanos. Katiinada waxaa ku dhex jiray kaniiniyo iyo daroogo uu isticmaalaya markuu farxad raadinayo. Isagoo argaxsan ayuu u booday dhanka albaabka, isagoo ka barya waardiyaasha in la ogolaado inuu ku laabto goontii si uu u raadsado katiinad, laakiin codsigiisa waa la diiday. Amarada waxay ahaayeen kuwa cad. Miyong isagoo caraysan wuxuu bilaabay inuu dagaal la galo waardiyaasha. Si lama filaan ah, oohinta ilmaha yar ayaa qof kasta istaanbay gelisay. Goobta dhan ayaa aamusnaan isku bedeshay. Yumha iyo Junho ayaa soo muuqday iyagoo canugii yaraa wado. Waxay ku guulaysteen inay ka badbaadaan wejigii hore ee ciyaarta. Jawiga wuxuu isku bedelay mid xanuun leh. Xitaa Miyong wuxuu u ekaaday mid la yaabay aragtida. Qofna ma oga siday wax u dhaceen. Meel kale oo dhismaha ka mid ah, No waxay ka soo baxday qolka qaliinka iyadoo la socota June oo aan fahmin sababta ay u caawinayso, iyada oo aan wax faahfaahin badan aan bixin. No waxay u sheegtay keliya in haddii uu doonayo inuu badbaado ay tahay inuu si buuxda u hogaansanaado wax kastoo ay ku amarto. Abaalmarinta lacagta ayaa sii kordhisay markii tartamayaal badan la dilay. Qol gaar ah oo nasasho ah, maalgeliyaasha tartanka ayaa isugu yimid. Mid ka mid ah wuxuu la wadaagay kooxda sida uu ugu faraxsan yahay inuu markaan si toos ah ugu qayb qaato tartanka kadib sannado uu keliya ka daawanayay meel fog. Hogaamiyaha VIP da wuxuu sheegay in ilmihiisa uu u yimid kadib casuumaad gaar ah oo kaga timid Namil. Ilaalo ka tirsan ciyaarta ayaa codsaday inuu la kulmo hogaamiyaha, isagoo sheegayo in sistamkooda xarunta dhexe uusan jawaab bixinaynin. Waxaa lagu amray inuu isaga tago si uu arrinta u baaro. Dhan kale, baaraha Wok ayaa u sheegay Jonho inuu kadib markii uu baaris ku sameeyey tuulada qofna aysan aqoon kabtanka doonta. Shaki ayaa si weyn u kordhayo. Baaraha wuxuu hawada u diray daroon dhanka jasiiradda u dhow, wuxuuna Wusiya ku amray inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaq kabtanka. Dhan kale, codbixin cusub ayaa loo qaaday tartamayaasha: ciyaarta sii socoto mise in la kala qaybsado abaalmarinta. Inta badan waxay u codeeyeen in la sii wado. Yuma oo quus ah waxay ballanqaaday inay ka tanaasuso saamiyeedka lacagta haddii taa micnaheed yahay in canug yar la badbaadinayo. Waxay ka codsatay qof kasta inuu codsigeeda u tixgeliyo, laakiin codsigeeda qofna ma dhegaysan, taas oo Gihun gelgishay. Iho wuxuu amray in ciidan loo diro qolka qaliinka si loo aqoonsado meydadka. Isla waqtigaas, No waxay siisay Junho tilmaamo sax ah oo ku saabsan sida uu isugu dheelitirayo dhaqankiisa si aan loogu shakin. Codbixinta waxay kusoo dhammaatay 16 tartamayaal oo u codeeyey in la sii wado ciyaarta. Gihun mar kale codkiisa wuu ka baaqday, isagoo diiday inuu go'aan qaato. Waxyar kadib ayaa la ogaaday in waardiyihii lambarka 16aad la waayey, gaar ahaan isagoo ahaa dhakhtarkii isbedelay. Muuqaalada amniga waxay muujiyeen qof kale oo haatan xirnaa dareeska waardiyaha, wuxuuna ahaa Juun. Amar degdeg ah ayaa la bixiyey in la baaro badda dusheeda. Junho wuxuu aqoonsaday jasiirad uu horey weerar ugu soo maray. Wuxuu kabtan ku khasbay inuu doonta u weeciyo xagga jasiiradda, inkastoo uu kabtanka diiday. Ugu dambeyn, Junho wuxuu kusoo degay jasiiradda, wuxuuna xaqiijiyey shaki uu qabay. Taliyihiisa wuxuu ku amray inuu dib ugu laabto markii dambe isagoo wata ciidan taageero ah. Saldhigga dhexe, No waxay kasoo muuqatay dhabarka taliyaha iyadoo bistoolad ku qabatay. Waxay dalbatay ogolaansho si ay ula wareegto ilaalaha lambarka 16aad, waxayna sidoo kale codsatay doon, inkastoo uu taliyaha ka labalabeeyey. Ugu dambeyn wuxuu siiyey furihii. Wuxuu sidoo kale faray in baaritaan kale lagu sameeyo qolka qaliinka, isagoo ka shakiyey wax aan caadi ahayn. Waxa uu xitaa soo jeediyey in tartamaha lambarka 246aad uu ku dhuuman karo dareeska 16aad. Qolka hurdada, nalalka ayaa si lama filaan ah loo daaray. Ilaalada ayaa soo gashay iyagoo wada sanduuq meyd ku jiro. Si lama filaan ah ayay tartamayaasha ula kulmeen meydka Yumha oo habeenkii isdaldashay. Markii uu Woog baaraya alaabtii kabtanka, wuxuu helay sawir uu la taagan yahay ninkii dadka tartanka ugu yeeri jiray, taas oo si cad u muujisay xiriirka toosa ee uu la lahaa qolada tartanka. Waxyar kadib, Ey ayaa si cara leh usoo galay goobta, wuxuuna weeraray Wog. Isna waxaa qasab ku noqotay inuu eega toogto. Wog wuxuu sidoo kale ka helay weel ay lacag ka buuxdo iyo dareeska rasmiga ee ilaalada, taasoo caddeyn u ahayd sheekadii Junho uu sheegi jiray. Laakiin ka hor intuusan wax kale samaynin, booliska ayaa imaadeen, waxayna xireen Wog. Ciyaar cusub ayaa bilaabatay. Tartamayaasha waxaa lagu hogaamiyey goob tartanka. Junhi, iyadoo aan hubin waxay ku samaysay cunugeeda yar, waxay go'aansatay inay qaadato. Guhuun wuxuu usoo bandhigay caawimaad, wuxuuna ballan qaaday inuu labadoodaba ilaalin doono. Waxay qiratay inay ka codsanayso kelinimada. Waxay tiri inkastoo ay filaysay in canugu uu nolosheeda micno siin doono, haddana wuxuu ka dhigay mid kale oo culays ah. Qolka VIP da waxay ka doodayeen haddii ay sharad ku geli lahaayeen Junhi. Mid ka mid ah wuxuu sheegay inuu hore sharad ugu galay iyada, balse uu ku qaldanaa, waayo waqtigaas wuu sakhraansanaa. Ciyaarta cusub waxay ahayd xarikabood buundo aad u dhuuban dusheeda, laakiin ma ahayn xarig caadi ah. Xarigga wuxuu ku wareegayay xoog iyo xabaaro arxandaro leh. Tartamayaasha ayaa iga go'aaminayay qofka ugu horeeya ee boodayo. Naamo oo la daaldhacaya kaniini la'aan ayaa ka codsaday tartamo kale inuu usoo celiyo katiinadiisa uu ka qaaday, laakiin ninkii wuxuu katiinada ku tuuray buundada dhinaceeda, taas oo ku khasabtay Naamo inuu dhankaas aado si uu usoo qaato katiinada kaniiniga. Naamo wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey ee iskudayga bilaaba. Markuu katiinada gacanta ku dhigay, wuu furay, laakiin wuxuu ka war helay inay eber tahay. Yaab iyo amakaag ayay ku noqotay. Islamarkaasna xarigga ayaa ku imaaday, misna buundada ayuu kasoo dhacay, waa uuna u dhintay. Gihuun wuxuu soo qaaday canugii yaraa si uu buundada u dhaafiyo, inkastoo ay markii hore ku adkeed. Ugu dambeynna wuu maareeyey sida loola tacaalo, wuxuuna si nabad ah ugu gudbay dhinaca kale. Geesinimadiisa waxay soo jiidatay sacab.
Iyo ammaan kaga timid qaybta VIP-da. Isagoo dhinac kale taagan, wuxuu ku dhawaaqay inuu ku laaban doono Junhi. Tartamo kale ayaa isna u gudbay dhinaca kale, laakiin markii uu halkaas gaaray wuxuu bilaabay inuu tartamayaasha kale buundadaas ka tuuro markay soo gudbi rabaan, isagoo sheegayo inuu isdifaacayo. Gihuun ayaa ka xanaaqay ficilkiisa, laakiin ninkaas naftiisa un ayuu ka fikiray. Caqabada xarigka boodka iyo buundada ka gudubkeeda waxay noqotay mid sii adkaanaysa. Tartamaha lambarkiisa yahay 96 wuxuu bilaabay inuu dila qof kasta oo buundada kasoo gudba si uu fursad u helo. Tartamayaasha si deg deg ah ayay u yaraanaysay tiradooda. Qaarkood buundada ayay ka dhaceen, halka kuwa kalena markay soo gudbeen uu tuuray. Tartamaha lambarka 96aad wuxuu u sheegay Gihun in haddii ay labadooda yihiin kuwa ugu dambeeya ay u fududeen doonto inay si nabad ah ugu guulaystaan, maxaa yeelay labadooda waxay codka ku bixin karaan maya si ay lacagta u qaataan. Laakiin Gihun si cad ayuu u diiday qorshahaas. Wakhtiga wuu sii socdaa, buundadii waxay isu beddeshay meel jahwareer ah, VIP-dana aad ayay ugu raaxaysanayaan daawashada. Wuxuu ka baryay tartamaha lambarka 96aad inuu joojiyo dilalka dadka soo gudbay, wuxuuna ugu digay in haddii uusan joojin waayo uu isagana isaga buundada ka tuuri doono. Junhi dhankeeda waxay isku dayeysay inay barto sida xarigga loogu boodo, maadaama ay anqawga ka jaban tahay, inkastoo dhaawac anqawgeeda ka dhigay mid aad u nugul. Mongi ayaa u imaaday si uu u dhiirigeliyo inay isku daydo, laakiin Junhi si kulul ay u weerartay, iyadoo ku eedeynaysa inuu dilay saaxiibteedii iyada iyo canugeeda badbaadinaysay. Mongi wuxuu ku adkaystay inuusan si ku talagal ah u dilin, balse ay ahayd shil. Wuxuu sheegay inuu rabo inuu badbaadiyo iyada iyo canugeeda. Wuxuu ka codsaday inuu siiyo fursad uu ku caawiyo, isagoo ku rajaweyn inay si wadajir ah ugu baxaan ciyaarta oo ay noqon karaan qoys faraxsan. Laakiin Junhi waxay u sheegtay inuu si dhab ah u fiiriyo dhaawac anqawgeeda oo aysan suurtagal ahayn in la qaado, waxayna intaa ku dartay in canugeeda uu mar hore gaaray dhinaca kale, ayna doonaysa in Mongi uusan u dhowaanin, xitaa iyadana mar dambe uusan arkin. Tartamaha lambarkiisa yahay 96 wuxuu bilaabay inuu dagaal la galo Gihun, isagoo isku dayayo inuu ku tuuro godka weyn ee dhexda ku yaalo. Intii ay ku jireen loolanka adag, Gihun wuxuu ku guulaystay inuu mindi ka geliyo isha, wuxuuna dib ugu riixay buundada. Ugu dambeyn xarigga wareegaya ayaa si xoog leh ugu dhacay tartamaha lambarka 96aad, godka ayuuna ku dhacaya, sidaas ayuuna ku dhintay. Hadda Gihun wuxuu wajahayaa caqabado weyn ee ah inuu badbaadiyo Junhi oo si nabad ah ugu gudbiyo buundada. Junhi wuu istaagay, wuxuuna ku qayliyey inuu u imaanayo, laakiin iyada waxay ku qaylisay inaysan doonaynin inuu dib ugu soo laabto, maadaama ay taas khatar ku tahay naftiisa, islamarkaana canug yar uu dayacmayo. Intaa kadib, iyadoo ilinta ka daadanayso, Junhi waxay samaysay doorasho qalbijab leh. Waxay ka booday buundada korkeeda si ay nafteeda usoo afjarto. Hal mar meel kale oo jasiirad ka mid ah, Juun iyo Noyule ayaa isku dayaya inay baxsadaan. Dhan kale, maalqabeenada VIP-da ayaa dood dhex martay. Qaarna waxay u arkeen tallaabo wanaagsan in ilmaha ciyaarta lagu daro, halka kuwa kalena si xoogan ugu soo horjeesteen. Hogaamiyaha wuxuu ku dooday in canuga laga dhigi doono ciyaaryahan lambarka 222aad ee wareegga xiga, isaga oo buuxinayo booskii hooyadiisa. Wuxuu intaa ku daray haddii cunuga u ciyaaro in ciyaarta iyo codbixinta aad u xiiso badnaan doonto. Waxyar kadib, laba tartame ayaa ku murmaya codbixinta wareegga xiga si loo doorto badhanka X oo lagu kala qaybsado lacag cadaalad ah, laakiin hadalkoodii waxaa joojiyey ilaalada oo soo galay, kuwa oo shaaciyey inay sagaal tartamo yihiin, islamarkaana lacagtii abaalmarinta si weyn ayay u korortay. Tartamo walba wuxuu heli lahaa in ka badan 4 bilyan. Tartamayaasha waxay ku doodayaan inay sideed tartamo yihiin, laakiin ilaalada waxay u sheegeen in canuga hadda loo tixgelinayo tartamo buuxa. Taasi waxay Gihuun gelisay xaalad adag, iyadoo uu canuga xambaarsan yahay. Ciyaartooydii kalena ay bilaabeen inay u dhowaadaan, si cadna u muujiyaan inay doonayaan inay dilaan. Ilaalada si deg deg ah ayay usoo dhexgaleen oo ayna u joojiyeen. Dhan kale, Wushaak oo weli xiran ayaa u sheegay booliska in Kabtan Baak uu yahay madaxda ururdambiyeed, islamarkaana dhammaan cadeymaha lagu hayo lagu qariyay gurigiisa. Laakiin booliska ma aaminayaan oo waxay dhahaan qof kasta ayaa gurigiisa lacag ku qarsan karo, sidoo kalena dareeska waa wax caadi ah. Markaas ayuu Woog tusay sawir Kabtan Baak oo la taagan ninkii dadka tartanka ku qancin jiray. Si kastaba, booliska wuxuu tilmaamay in ninkii tartamayaasha usoo ururin jiray uusan lahayn wax diiwaan dembi ah oo culus marka laga reebo hal eedoo yar, halka Woog uu dhowrkiis horey ugu jiray. Taas darteed booliska wuxuu go'aansaday inuu waco Kabtan Baak si uu ugu sheego wixii dhacay, oo uu ka mid yahay in Woog si qarsoodi ah uu guriga u galay. Markii dambe Kabtan Baak wuxuu la xiriiray kabtan kale oo meel u dhow joogay, isagoo u sheegay in la fashiliyey. Si deg deg ah ayuu Woog ugu guulaystay inuu dib u helo telefonkii laga qaaday, wuxuuna wacay Junho si uu ugu sheego wax walba uu ka og yahay Kabtan Baak iyo wixii uu ka helay gurigiisa. Isla waqtigaas Junho wuxuu maqlay dhawaaqa rasaasta. Kabtan Baak ayaa bilaabay inuu dadka doonta saaran dilo. Junho wuu dhuuntay, wuxuuna qaatay falaaro, mid ayuu tuuray, wuxuuna dhaawac u geystay Kabtan Baak. Kabtanka ka hor intuusan dhiman wuxuu qirtay inuusan marnaba doonin inuu bixiyo xogta jasiiradda, laakiin badbaadinta uu Junho badbaadiyey ay ahayd amar ka yimid qof kale. Sikama kadibna wuu dhintaa. Isla habeenkii ciyaarta ugu dambeysa, mid ka mid ah ilaalada ayaa u sheegay tartamayaasha in loo ogol yahay inay doortaan qofka ay rabaan inay ka saaraan ciyaarta intii lagu guda jiro tartanka. Ugu yaraan saddex qof waa inay dhintaan, laakiin kooxda waxay dooran karaan in ka badan haddii ay rabaan. Warbixintani waxay si buuxda u beddeshay xaaladda ciyaarta. Tartamayaasha waxay bilaabeen inay si qarsoodi ah isugu xirmaan si ay ugu wada shaqeeyaan cidda la bixinayo. Koox lix ah ayaa heshiis ku gaaray inay beegsadaan Gihuun, canuga yar iyo mid kale oo Minsu la dhaho, iyagoo ku eedanayo inuu yahay qof maandooriye la qabsaday. Dhan kale, doonta gudaheeda, mid ka mid a dadka badbaaday oo la socday Junho ayaa.
Ayaa qorshe dejiyey si loo ogaado meesha jasiirad tahay, isagoo og in weli wakhtiga ku filan haystaan si ciyaarta loo joojiyo. Junho wuxuu rumaysan yahay in jasiiradda ku taalo meel Kabtan Baaka hore u sheegay inaysan suurtagal ahayn, taasoo xoojisay shakiga ah in halkaas si qarsoodi ah looga dhigay xarunta ciyaarta. Dhan kale, waxaa la ogaaday in Jun iyo Noyula ay isku dayeen inay baxsadaan. Hogaamiyaha, isagoo si buuxda u fahamsan sababta Noo ay u caawinayso Jun, wuxuu si toos ah ugu hanjabay isgaarsiinta. Way cabsanay, waxayna go'aansatay inay doonta ugu tagto Jun, iyadana ku laabatay jasiiradda, maadaama hogaamiyaha ku hanjabay inuu waxyeeleyn doono gabadha Jun oo isbitaal ugu jirto cudurka kansarka. Markii dambe codbixin kale ayaa la qaaday. Inta badan codadka waxay ka yimaadeen kooxda is aruurstay, kuwaasoo si weyn ugu codeeyey in ciyaarta la sii wado. Waxaana Gihun lagu wargeliyey in hogaamiyaha uu doonayo inuu la kulmo. Markii uu la kulmay hogaamiyaha, wuxuu daaha ka qaaday aqoonsigiisa dhabta ah, wuxuuna Gihun siiyey mindi, isagoo u sheegay inuu haysto fursad uu dhammaan tartamayaasha kale ku dili karo si uu u noqdo guulaystaha ugu dambeeya. No Yule waxay dib ugu laabatay xarun tartanka, iyadoo si qarsoodi ah usoo gashay, iyadoo kasoo gashay dhanka hawomareennada. Waxay si aamusan ugu dhex socotay jidadka ilaa ay gaartay qolka taliyaha. Dhan kale, dhammaan tartamayaasha waxay ku hordayeen qolalka. Waxaa muuqatay inuu suuxiyey Gihun. Wuxuu gacanta ku hayay mindi, isagoo amar ku haystay inuu dilo tartamayaasha markay hurdaan, iyadoo hogaamiyaha uu kor ka daawanayo. Gihun wuxuu u dhaqaaqay tartamaha lambarka 100aad, isagoo mindida qoorta ka dul saaray, laakiin dareen gudaha ayuu dareemay. Xasuus degdeg ah ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday. Waa hadalkii mid ka mid ah VIP-dii intii la siinayay mindida. Maskaxdiisa waxaa ka dhex muuqday aragti dhiig leh oo isagoo si diiran u dilayo tartamayaasha hurda, mid kastana si ka arxan daran kii ka horeeyay. Laakiin hal mar qof ayaa kasoo muuqday aragtidaas. Waxay ahayd Sebok, tartamihii lambarka 67aad oo tartankii hore la dilay, waxayna u timid inay xasuusiso qofka dhabta ah ee uu yahay iyo sababta uu meel fog u gaaray. Gihun shucuurtiisa ayaa isbedesho, wuuna ka laabtay, mana awoodin inuu fuliyo amarka dilka. Wuxuuna dib ugu laabtay meeshii uu joogay, wejigiisana waxaa ka muuqatay gilgilasho xoogan. Hogaamiyaha isagoo kor ka fiirsanayo wuxuu muujiyey isdhexyaac ka kooban niyadjab iyo murugo. Dhan kale, Noel waxay sugaysaa taliyaha ilaa uu qol ka baxay. Markaas ay bistoolad ku qabatay iyadoo wajahday. Isagoo yaaban ayuu weydiiyey inay keligeeda kusoo laabato iyo in Juno la socdo. Wuxuu xasuusiyey in sababta ay tartanka ugu soo qayb gashay uu ahaa inay isaga dib ugu celiso, laakiin No iyadoo aan laba jeer ka fikirin waxay ku dhawaaqday in hadafkeeda keliya uu yahay inay tirto dhammaan raadadka tartamaha lambarka 246aad. Inkastoo taliya ku-xigeenka ogolaaday, Noel waxay ku adkaystay inay xitaa tartamahaas xusuustiisa la baabi'iyo, iyadoo hanjabaad ku jirto. Ugu dambeyn wuu qirtay in nuqul dabacsan oo diiwaanada ah uu weli yaalay xafiis ay isaga iyo taliyaha keliya geli karaan. Dhan kale, tartamayaasha waxaa loogu yeeray ciyaartii xigtay. Nooc aad u khatar badan ciyaarta Squidka. Waxay ku khasbanayeen inay fuulaan tiirar yaryar oo isku xirxiran jidad cariiri ah, halkaas oo ay isku dilayeen wareegyo kala duwan. No waxay waardiyaha ku khasabtay inuu u qaado xafiiska taliyaha. Markii ay fuulayeen wiishka, markii hore wuxuu iska dhigay inuu la shaqaynayo, balse si lama filaan ah ayuu u weeraray. Dagaal daran ayaa dhex maray, feer ayayna isdhaafsadeen. Ugu dambeyn wuxuu Nool ku dhahay, "Maxaad sidaan oo dhan u samaynaysaa?" Waxay u sheegtay inay u samaynayso gabadha Siog oo isbitaal ugu jirto cudur kansarka, islamarkaasna haddii uu Siog dhinto, gabadha sidoo kale way dhiman doontaa. Ninkii ilaalada ahaa wuxuu ugu jawaabay isagoo ku eedeynayo inay gabadheeda dhabta ah ka tagtay si ay u badbaado. Wuxuu qirtay inuu iyada ku xushay ilaalo sababtoo ah waxay kasoo tallaabtay xuduudda sidii uu isagu sameeyey, isagoo moodayay inay tahay qof gaar ah. Laakiin haddii uu ogaan lahaa ujeedadeeda dhabta ah, wuxuu ku qasbi lahaa inay tartamo noqoto. Intaa kadib wuxuu sheegay inuu waayey qofkii uu ugu jeclaa nolosha oo u geeriyootay cudurka keliyaha, wuxuuna midi kaga dhuftay caloosha, si daran ayuuna u dhaawacay ka hor intuusan halkaas ka dhaqaaqin. Wuxuu wacay isagoo loogu yeerayay qayb kale. Wuxuu ka tegay Noel isagoo ku jeejeesayo, ballanqaadayna inay si fudud u dhiman doonto. Wuxuuna uga digay inaysan weligeed wiishka u adeegsan karin iyadoo aan wejigiisa qalabka aqoonsiga maskaxda haysanin. Laakiin si lama filaan ah albaabadii wiishka ayaa furmay. Dhulka waxaa yaalay qori. Iyadoo xooggeeda ugu dambeysay adeegsanaysa, Noel waxay soo qabsatay qoriga, waxayna rasaas badan ku dhufatay waardiyihii, kaasoo islamarkiiba dhintay. Dhanka sare ciyaarta way bilaabatay. Minsu oo halis ugu jiray inuu suuxo maadaama uusan maandooriye haysan, wuxuu bilaabay inuu waxyaabo dhalanteed arko. Intii uu wareegga socday, wuxuu mooday inuu arkayo Tones oo ku dhegan dhinaca buundada, isagoo usoo bandhigayo daroogo. Markii uu qarka u saarnay inuu qaato, wejiga Tones ayaa isu bedelay Kanamu, kaasoo si murugo leh u fiiriyey kuna eedanayay khiyaanada iyo xatooyada katiinada daawooyinka. Saameynta dhalanteedkaas wuxuu ahaa mid burburinaysa shucuurtiisa. Dhanka kale, tartamayaashii harsanaa waxay ku murmayeen qofka laga saaraya ciyaarta. Kuwo badan waxay isku raaceen in canuga laga cirib tiro maadaama dib lagu daray ciyaarta isagoo ah tartamaha lambarka 222aad kadib markii la moodayay inuu dhintay. Waxay ku doodayeen inaysan wax go'aan ah qaadan karin, islamarkaasna aysan waxba ka tarayn ciyaarta. Waxay isku dayeen inay Gihuun ka dhaadhiciyaan inaysan macno sameynin in la dilo, iyada oo hadda ah agoon oo aan qofna lahayn. Laakiin Miyongi wuu iska diiday. Wuxuu ku dooday in haddii cunuga la dilo, Gihuun laga yaabo inuu iskaga baxo ciyaarta, taasoo ku qasbi lahayd tartamayaasha harsan inay midba mid kale dilaan wareegyada dambe. Sidoo kale wuxuu xusay in tartamaha lambarka 125aad oo si cad u muujinayso calaamada ka bixidda daroogada uu khatar aad u weyn yahay. Kooxdii waxay si dhab ah u tixgelisay qorshahaas. Waxay kusoo dhawaadeen tartamaha lambarka 125aad. Isagoo si weyn u wareersan ayuu si isdabajoog ah raaligelin uga bixiyey, isagoo ku qiilinayay inuusan xitaa garanaynin qaladaadka uu sameynayo. Ugu dambeyn waxay ku dhufteen bir. Intii ay nafta ka bixisay, wuxuu si kooban u arkayey Saemi, saaxiibkiisii hore ee kooxda VIP-d. Waxay daawanayeen wax walba sidii filim oo kale.
Kadib waxay go'aansadeen in la dilo Gihun iyo canuga yar. Xarig ayaa la isugu jiiday. Gihun wuxuu la soo baxay mindi oo uu ku jaray xarigii, taasoo ka dhigtay inay kuwo kale oo xarigga dhinac kala haystay dhulka ku dhacaan. Midna wuxuu qarka u saarnaa inuu godka ku dhaco. Markaas ayuu Gihun wuxuu ku guulaystay inuu gees istaago. Midaa isku dayay inuu tuuro. Intii ay xarbinayeen wuxuu mindida kaga dhuftay dhinaca, wuuna dilay. Dhan kale, Mayongi oo weli haysta birtii wuxuu mid kale ku tuuray buundada, taasoo dhammaan ciyaartooyda kale layaab ku noqotay. Markaas ayuu shaaciyey inuu dhab ahaan taagan yahay garabka Gihun. Tartamayaashii kale waxay ku eedeynayaan inuu doonayo inuu keligii lacagta qaato, laakiin wuxuu sheegay in canuga yar ay tahay gabadhiisa. Wuxuu qirtay inuu doonayay inuu la baxsado Junhi si qoys u dhisan, balse iyadaa diiday. Hadda wuxuu keliya doonayay inuu gabadhiisa badbaadiyo. Kooxdii si buuxda uma rumaysan. Waxay xasuusiyeen inuu dhowr daqiiqo ka hor diyaar u ahaa inuu canuga dilo. Si kastaba haatee, waxay fokaaskooda u leexiyeen tartamaha lambarka 39aad oo ay garaaceen ilaa uu miir beelay, kadibna way iska tuureen. Gihun wuxuu soo jeeday in go'aanka lagu saleeyo nasiib, isagoo mididiisa toos ula soo baxay. Taasi waxay si degdeg ah u kicisay dagaal kale. Intii ay is hayeen, Mongi wuxuu qabtay tartamo kale, wuxuuna ku tuuray godka. Gihun wuxuu dib u helay mindidiisa, wuxuuna dilay tartamo kale. Hadda waxaa haray shan keliya. Tartamaha lambarka 100aad wuxuu isku dayay inuu noqdo nabadoon, laakiin markii uu arkay kuwo kale oo kusoo xoomayo, wuxuu bixiyey tartamihii la garaacayay si uu isku furto, iyagoona ka fikirayn waxay turaan isaga. Waqtigii ayaa dhammaaday, wareeggii ugu dambeeyena wuu bilaabmay. Tartamaha lambarka 39aad oo ku dhow inuu isdhiibo wuxuu u dhaqaaqay dhinaca buundada, isagoo sheegay inuu istuurayo. Mayongi ayaa isku dayay inuu joojiyo, laakiin wuu kasoo daahay oo buundada ayuu iska tuuray. Doorashadii ugu dambeysay waxay noqotay mid aad u adag. Junho iyo ninka kale oo doonta ka badbaaday waxay qabteen Jun oo si quusa ugu baryaya inaysan u malayn inuu ka tirsan yahay kooxda cadowga. Junho wuxuu ku qasbay inuu sheego halka ay jasiiradda ka jirto, isna wuxuu si toosa u sheegay goobta. Dhan kale, waxaa ciyaarta kusoo haray Gihun, canugii yaraa iyo Miyongi. Wareegii xigay ayaa la gaaray. Miyongi si lama filaana ayuu ugu hanjabay, isagoo ku amray in canugu ku wareejiyo isaga haddii uu rabo inuu noolaado, wuxuuna ka hor istaagay wareegga xiga isagoo bir u haysto. Gihun isagoo adkaysi muujinaya wuxuu weydiiyey Miyongi qorshihiisa ciyaarta xigta: ma wuxuu dili doonaa canuga misna isaga ayuu dili doonaa? Miyongi codkiisa oo daciif ku jiro ayaana jawaab aan munaasib ahayn siinayo. Gihun oo aad u hanaaqsan wuxuu ku eedeeyey Miyongi inuu diyaar u yahay inuu dilo gabadhiisa si uu lacagta u qaato. Dhanka kale, waxaan aragnaa Noel oo gubaysa dhammaan dukumentiyadiisa, sidoo kalena tiraysa raad walba oo tartamayaasha xiriir la lahaa. Laakiin inta ay howlgalka ku jirto waxay ogaanaysaa in dhaawaceeda aad u daran yahay. Meel kale, hogaamiyaha iyo ilaalada ayaa si sax ah u helay goobta doonta uu Junho iyo saaxiibkiisa ku dhuumanayaan. Daqiiqado yar kadib, saaxiibkiisa ayaa daryeelaya dhaawacyo. Markuu Junho yimaado, wuxuu u sheegaa inuu la xiriiray ilaalada xeebta una diray xogta goobta, ayna gurmadka filan karaan 2 saacadood gudahood. Dhan kale ciyaarta, Gihun wuxuu ugu digayaa Miyongi in haddii uu buundada soo gudbo uu fursad ugu heli doono inuu dilo, laakiin Miyongi oo si aad ugu sheegsanaa ayaa ugu jawaabay inuusan doqon ahayn, si fiican u garanayo in qorshaha dhabta ee Guhun uu yahay inuu soo gudbo, isagana dilo, kadibna lacagta la baxsado. Wuxuu sidoo kale ku jeejeesay isagoo leh: "Xitaa ma hubo inaad ciyaartii hore guulaystay." Gihun wuxuu isku dayay inuu dejiyo, isagoo xasuusinayo balantii ahayd in la ilaalinayo canug yar. Markaas ayuu canuga u dhigay buundada, dib u garasho ayuuna sameeyey isagoo sameynayo wixii Miyongi ka codsaday. Laakiin Miyongi oo go'aansaday inuu guulaysto ayaa canuga qabtay kana laalaadiyey geeska buundada si uu Gihun ugu khasbo inuu isdhiibo. Iyadoo Miyongi mashquulsan yahay, Gihun mindi ayuu kala soo baxay meydka. Markii buundadii sii xaroon rabto, wakhtigana gawaabsi uu yahay, Gihun awoodiisa dhan ayuu isticmaalaa, isagoo si lama filaana u weeraray Miyongi. Waxaa lagu dhawaaqay in wareegii ugu dambeeyey uu bilaabayo. Qof kasta oo rabto in la bilaabo waa inay riixdo badhanka gaduudan. Miyongi canugtii yareed ayuu buundada ka laalaadiyey, isagoo ku hanjabayo inuu dilayo, laakiin Gihun ayaa si degdeg ah u badbaadiyey. Miyongi gacantiisa way ka baxday gabadha yar, labadoodina waxay galeen dagaal foolka fool ah naxariis daran. Ugu dambeyn labadooda waxay ku sii laalaadaan geeska godka. Gihun ayaa kor u soo baxay, sidaasna ku guulaystay. Miyongina wuu dhintay. Dhan kale, ilaalada xeebta ayaa gaaray meesha doonta ay ku dhuumanayaan Junho, taasoo hogaamiyaha iyo ilaaladiisa si weyn u kicisay. Noel oo aad u murugaysan waxay isku diyaarinaysaa inay disho, laakiin daqiiqadii u dambeysay waxay shaashada ka aragtaa Gihun oo canugtii yareed gacanta ku haya. Hogaamiyaha isna wuxuu Gihun si dhow ugu daawanaya shaashad kale. Markaas ayuu Gihun riixaa badhankii si uu wareegga saddexaad u bilaabo. Daqiiqado xiisad leh kadib, wuxuu canugtii yareed ka dhunkadaa wejiga, si adag ayuuna u hayaa, markaasna si tartiib ayuu dhulka dhigaa. Cod adag ayaa ku dhawaaqa: "Anagu farasyo tartaman yihiin oo lagu madadaalo, waxaan nahay bini'aadam sharaf leh." Iyadoo aan erey dambe laga maqal, wuxuu iska tuuraa buundada sare isagoo canugta yar ugu tagayo guulaystaha tartanka. Markay ilaalada xeebta soo gaareen jasiiradda, hogaamiyaha wuxuu bixiyey amar degdeg ah oo ah in islamarkiiba la daadgureeyo wax walba. Junho wuxuu ku guulaystay inuu dabaal ku gaaro xarunta. Markii gudaha uu galay, wuxuu arkay saacad tirinaysa, isagoo gartay in meesha dhan miino ku xiran tahay oo qarax laga filayo. Hogaamiyaha wuxuu usoo dhawaadaa meydka Gihun, wuxuuna kor usoo qaadaa canugta yareed, laakiin xaqiiqda xigtay wuxuu dareemaa joogitaanka Junho oo qori ku fiiqaya isaga. Isagoo ilmeynaya oo hanaaqsan, Junho wuxuu si qaylo leh ugu dalbanaya walaalkiis: "Maxaad sidan oo dhan u samaynaysaa?" Laakiin halkii uu ka jawaabi lahaa, hogaamiyaha wuu cararay isagoo wiishka raacay. Ilaalada iyagoo jaha wareersan ayay kala farxadeen. Qof walba wuxuu isku dayay inuu naftiisa badbaadiyo. Nool ilaalada ayay kusoo dhex dhuumatay oo isma dilin, weli way nooshahay. Dhowr qarax ayaa ruxay xaruntii tartanka, iyadoo Junho uu si murugo leh ugu daawanayo masaafo fog. Markii xarunta la baabi'iyey, meel kale qof aan la garanayn Ayaa si qarsoodi ah ugu dhuntay qolka abaalmarinta lacagta Gihun ay taalay. 6 bilood kadib waxaan aragnaa Noel oo ku sugan jasiiradda. Halkaas ayuu Jun sawir ka sameynaya iyada, isagoo aan aqoonsanaynin qofka ay dhab ahaantii tahay. Ma oga inay tahay qoftii noloshiisa badbaadisay 6 bilood ka hor. Noel iyagoo aan aqoonsigeeda muujin waxay iska dhigaysaa inaysan garanaynin, iyadoo dhoola cadaynaysa markasta oo ay daawanayso Jun iyo gabadhiisa oo ku raaxaysanaya waqtigooda. Goor dambe waxaan ogaanaa Noel isku diyaarinaysa safar ay ku tegayso Shiinaha, kadib markii loo sheegay in suurtagal ay tahay in gabadheeda sanado ka hor luntay ay weli noolaan karto. Dhan kale, Junho wuxuu la kulmay laba saaxiibadii hore oo 6 bilood xabsi ka soo baxay. Wuxuu isku dayayaa inuu noloshiisa dib u dhiso. Mar dambe Junho markuu gurigiisa ku noqday, wuxuu la yaabay markii uu guriga ka helay canug yar oo sugaya iyo baakad ay ku jiraan kaarka tartanka iyo kaarka bangiga oo ay ku jirto lacag 45 bilyan. Hogaamiyihii tartanka ayaa isna gaaray guriga gabadha uu Gihun dhalay isagoo wata boorso. Si xushmad leh ayuu u sheegay in alaabtan ay ka mid ahayd, wuxuuna u sheegay in aabaheedu geeriyooday. Wuxuu u dhiibay qaar ka mid ah waxyaabihii uu watay intii uu tartankaas ku jiray, oo ay ka mid tahay dharkiisii iyo kaarka bangiga. Ugu dambeyn hogaamiyihii wuu istaagay, wuxuu u baxay magaalada dhexdeeda, halkaas oo uu ku arkay nin shaqa la'aan ah oo sameynayo ciyaartii dadka lagu soo xirgelinayay. Markaan shaqada soo xirgelinta gabar caddaan ayaa samaynayso. Markii ay aragtay inuu daawanayo, waxay gacanta ugu tilmaamtay calaamad yar, taasoo u ahayd dhammaadka sheekada Squid Game. Waxaana halkan kusoo dhammaaday seasonkii saddexaad taxanaha Squid Game. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Kuwidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.